Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dad u badan carruur, haween iyo dad da' ah uu soo ratay xanuunka shubanbiyoodka. Dhimashada cudurka shubanbiyoodka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gaartay 14 qof, waxaana laga cabsi qabaa in dad kale ay u dhintaan haddii aan laga soo gaarin wax daawo ah. Agaasimaha isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu tilmaamay in cudurkani uu faraba'an ku hayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda.
Hadda waxaa marayaa dadka bukaanka shubanka biyoodka soo rid ilaa 101 ruux oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryar, haween iyo carruur. Wax dhimashaa isbitaalka kama jiraan oo hadda ku dhintay ma jiraan, laakiin wararka aan maqlayn xaafadaha dad ku dhinteen ilaa 14 ruux ayaa naloo sheegay. Qaar ka midana annaga aan soo aragnay, sida deegaanka ama xaafadda Howlwadaag ee meesha la yidhaha Sigaalow oo aan shalay tagnay oo aan ku aragnay qoys oo ka dhintay cunug yar iyo qoys qof weyn oo ka dhintay iyo dad kaloo la jiifo, oo isla markii aan gaarsiinay bal inaan dadkaas u gurmano lafteeda. Marka dadka hadda waxaa moodaa inuu maalin maalin ka dambeyso uu sii kordhiyo shubanka. Iyo waxaa kaloo jiray inuu shuban biyoodkaas ka yimaaday tuulooyinka webiga uu maro oo maarata ku dhow magaalada, kuwaasoo maarata iyaga laftooda.
Agaasimaha isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu tilmaamay in cudurkani uu faraba'an ku hayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Waxa uu soo jeediyey in gargaar daawo ah lala soo gaaro bukaanada jiifa isbitaalka magaalada Beledweyne.
Iyo waxaa kaloo jiray inuu shuban biyoodkaas ka yimaaday tuulooyinka webiga uu maro oo maarata ku dhow magaalada, kuwaasoo maarata iyaga laftooda shuban biyoodka uu ka imaanayo dadkaas iyagoo qaarkood magaalo soo gaaray. Waxaana jira inay jirto isdhimasho oo aan laakiin wax isbitaalka ku dhintay aysan jirin, balse xaafadaha ay ku dhinteen qaar ka midana aan tagnay oo laba xaafadood oo qof yar iyo qof weyn oo ku dhintay inaan soo booqano Sigaalow, xaafadda la yidhaha ku taalo xaafadda Howlwadaag. Marka waxaana naloo sheegay ilaa dhowr iyo toban ruux, 14 ruux dad gaaray inay magaalada meelo kala duwan ay ku dhinteen. Marka insha Allah shuban biyoodkaasina waxaa dhibaatada ugu badan oo keenaya waxaa weeye biyaha webiga, oo maadaama biyo nadiif aysan dadka magaalada Beledweyne iyo ama gobolka Hiiraan guud ahaan ay cabaan biyahaas webiga. Isla markaa waxaan kula talin lahayn in biyahaas la iska karkariyo ama kulul iskaga daro.
Magaalada Beledweyne iyo deegaana ku dhadhow ayaa dhowaan waxaa ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, iyadoo dadka qaar xaafadaha ay ugu dhinteen kadib markii ay heli waayeen kaalmo caafimaad, waxaana isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne maalmo gudahood la dhigay dad ku dhow 100 qof. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.